Lafo gobonnimo ninkii lihi waa gadooda, gooray noqotaba marbuu gaar u leexda ayaa Axmed Gooh xarigii gunnimo lagu giijiyey. Axmed Gooh xarigii gunnimo lagu giijiyey, gefkii qaranka laga galay iyo gowracii Maandeeq. Gasin qaadadii la yidhi oo adigu goori nin goobaan lafaysanine gunnimadii diid. Aad iyo aad waa siday tahay, anoo waqti xaadirkan og oo garanaya kaarka uu xoganaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay kaar daaroodnimo iyo kaar Puntlandnimo. Toddobaadyada soo socdana Puntland ama Garowe si diiran lagu soo dhoweyn doono. Ujeedkiisuna uu intaa ahaa iyo inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad Puntland ay biritaarto si u noqdo madaxweynaha Jubbaland. Ayaan waxaan leeyahay lagumood sayidkii Berbera ka soo degay waa siday tahay, lagumood sayidkii Berbera ka soo degay waa siday tahaye. Tillaabo saxa ayaad qaaday xilli ku habboon iyo xilli loo baahnaa. Haddaadan tilaabadan qaadeenna, yaa xaalkaagu wuxuu noqon lahaa een iyo gunnimo iyo midaada ka soo waaqsan. Waxaanan kugu ammaanayaa weedhii Ugaadeenku wax ku ammaani jiray. Ugaadeenku ninkay rabaan inay ammaanaan waxay dhahaan aabbihi allagu muxuu garac yahay. Hadda hamoodin tii habaarka ahayd iyo tii cayda ahayde, waa tun wanaagsane intii ay odhan jireen ayaan leeyahay. Ilmaarayaalow ama Soomaaliya, haddii muuqaalku aan idin soo gaaro, sheertiyo leegta ku cimaamada, commentigana yaa idinkaa u xorehe. Sidaad u aragtaan tillaabada uu ku dhaqaaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku soo qora. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum wa axyaakum ullahu xayaatan tayiba wa rasaqakum ullahu risqan xalaalan waasica.